Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Shirkii Maraykanka iyo weliba Iiraan maanta uga qabsoomay caasimadda waddanka Islaamabad ee Bakistan ayaa soo dhammaaday iyadoo wax heshiisa labada dhinac aysan gaarin. 21 saacadood ayay wada hadlayeen. Weliba wadahadalku ma ahayn mid inta hal mar la fariistay la dhammeeyey. Waa la kala tegayey, waa la isku soo laabanayey. Koox welibana dadkeeda bannaanka u joogo waddamadii ay uga soo tageen ayay la xiriirayeen. Sida Iiraan oo kale, Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha sare, ayay la xiriirayeen iyo madaxdooda caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan joogta. Wafdiga Maraykanka oo madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayana waxay la soo xiriirayeen Madaxweyne Trump, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kalena xubno kala duwan oo xitaa taliyayaal ciidan ay ku jiraan iyo wasiirka maaliyadda, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Labadan dhinac mid weliba, waxaan ognahay Maraykankuna ilaa iyo 15 qodob ayuu watay, Iiraanna ilaa iyo 11 qodob ayay wadatay. Marka wadahadalkii waa soo dhammaaday, 21 saacadood ayuu socday, wax heshiisana lama gaarin, waa lagu soo kala tegey. Marka shir jaraa'id ayaa waxaa qabtay hadda xilligan waaga waa u bariyay dalka Bakistan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo wafdiga Maraykanka hogaaminaya JD Vance ayaa shir jaraa'id qabtay, waxana uu sheegay in shirkii wax natiijo ah ama heshiisa uusan ka soo bixin, 21 saacadood ay wada hadlayeen, islamarkaana arrintan ay u xun tahay Iiraan oo Maraykanka aysan u xumayn. Waxa uu yidhi warka fiican waxa uu yahay, yidhi, inaan wada hadalnay, islamarkaana qodobo dhowra aan ka wada hadalnay, laakiin warka xun waxa uu yahay inaanan wax heshiisa gaarin oo Maraykankana aan ku laabanayno. Shirku maanta oo keliya ayuu ahaa. Haddii qodobada inta badan horumar laga samayn lahaa, shirku waa uu sii socon lahaa maanta oo Axada, laakiin maadaama qodobadii ugu muhiimsanaa ee ugu horreeyey la isku mari waayey, waxay noqotay in wafdi weliba waddankiisa uu dib ugu soo laabto. Waxaa la arkaya wafdiga Maraykanka oo la sagootinayo, garoonka u socda, islamarkaana doonaya inay Maraykanka dib ugu soo laabtaan. Madaxweyne Trump waxa uu ka qaybgelayaa feerka la yidhaahdo UFC-ga Miami oo gabadhiisa la arkaya amaba Ivanka iyo weliba oo la socdo. Waxaa la arkayay shirka jaraa'id markii uu qabtay kadib madaxweyne ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda oo dhegta wax ugu sheegaya, sida sawirkan aad ka aragtaan, Madaxweyne Trump, islamarkaana la socodsiinaya in shirkii aan wax heshiisa laga gaarin. Trump maanta goor hore mar Aqalka Cad uu ka tegayey ayaa la weydiiyo, layidhi, ka wada wadahadalka ka waran? Waxa uu yidhi waa la wada hadlaya, wadahadalku waa uu socdaa, laakiin haddii natiijo ay ka soo baxday, haddii aysan ka soo bixinba, aniga waxba ma aysan iga gelin oo micno iyo ma samaynayso. Marka shirkii waa lagu soo kala tegey, wax heshiisa lama gaarin. Saddex su'aalood oo keliya ayaa la weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka markii shirku uu dhammaaday. Tan ugu horreysay waxay ahayd waxyaabaha maxaa ka mid ahaa la isku mari waayey. Arrinta waxa uu soo qaaday nuclearka. Sida muuqatay, Iiraan waxay tiri nuclearkeenna waan sii samaysanaynaa. Marka waxa uu yidhi Iiraan ma doonayso in ay hub nuclear, ma doonayna inay hub nucleara samaysato, islamarkaana ay xitaa yeelato waxyaabaha laga samaysan karo sida uraniumka oo kale. Waxaa sidoo kale la weydiiyey Iiraan in lacagihii laga xayiray oo Maraykanka iyo Yurub ay ka xayireen in loo fasaxo ma laga wada hadlay? Haa, ayuu yidhi, arrintaasi waan ka wada hadalnay. Waxaa kaloo la weydiiyey intii wadahadalladu ay socdeen Madaxweyne Trump ma la xiriireyseen? Wuxuu yidhi haa, ilaa iyo tiro ka 10 jeer ka badan ayaa xiriir la sameynay, ayuu yidhi. Isaga oo keliyana ma ahayn oo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo taliyayaal ciidan ayuu magacaabay. Marka shirkii Maraykanka iyo Iiraan ay ku wada yeesheen caasimadda Islaamabad ee waddanka Bakistan, 21 saacadood ayaa la wada hadlayey oo weliba dhowr jeer la isku laabtay, waxa uuna ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Iiraan waxyaabaha ay diidantaha waxaa ka mid ah Marinka Hormuz inay furtoo kale. Waxay doonaysaa Israa'iil inay dagaalka ka joojiso Lubnaan, walow iyaguna ay wada hadli doonaan toddobaadkan Maraykanka ay ku wada hadli doonaan Lubnaan iyo weliba Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maanta hadlana waxa uu yidhi annaga ujeeddadeennu waxay tahay inaan hubka dhigis ka samayno ururka Xisbullah oo Lubnaan ka dagaalama. Marka sida muuqata, maxaa xigi doona hadda waa la arki doonaa, laakiin Maraykanka iyo Iiraan wadahadalkoodii natiijo la'aan ayuu ku soo dhammaaday, waa lagu soo kala tegey. Labada wafuudna waxay dib ugu soo kala laaban doonaan Washington iyo weliba Tehraan. Waa la arki doonaa haddii kulamo kale loo ballamo iyo haddii xiisaddu mar kale ay qaraaraato. Trump muxuu ka dhihi doonaa? Waan arki doonaa bartiisa Truth Socialka haddii isaguna uu arrintaasi qoraal ka soo qoro iyo hanjabaado kala duwan hadduu soo qoro. Bal waa kan uu madaxweyne ku-xigeenka JD Vance shirkii jaraa'id ee koobnaa Uu qabto uga warbixinayay in wadahadaladii heshiis la'aan ay ku soo
Shortcomings of the negotiation. It wasn't because of the Pakistanis, who did an amazing job and really tried to help us and the Iranians bridge the gap and get to a deal. We have been at it now for 21 hours, and we've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement, and I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on. And we've made that as clear as we possibly could, and they have chosen not to accept our terms. I won't go into all the details because I don't want to negotiate in public after we've negotiated for 21 hours in private. But the simple fact is that we need to see an affirmative commitment that they will not seek a nuclear weapon and they will not seek the tools that would enable them to quickly achieve a nuclear weapon. That is the core goal of the President of the United States, and that's what we've tried to achieve through these negotiations. Again, their nuclear program, such as it is, the enrichment facilities that they had before, they've been destroyed. But the simple question is, do we see a fundamental commitment of will for the Iranians not to develop a nuclear weapon, not just now, not just 2 years from now, but for the long term? We haven't seen that yet. We hope that we will. We talked about all those issues, Jen, and we talked about a number of issues beyond that. And so certainly those things came up. But again, we just could not get to a situation where the Iranians were willing to accept our terms. I think that we were quite flexible. We were quite accommodating. The president told us, "You need to come here in good faith and make your best effort to get a deal." We did that. And unfortunately, we weren't able to make any headway. Yeah, obviously, we were talking to the president consistently. I don't know how many times we talked to him, a half dozen times, a dozen times over the past 21 hours. We obviously also talked to Admiral Cooper, to Pete, to Marco, to the entire national security team. We talked to Scott Bessent a number of times. So look, we were constantly in communication with the team because we were negotiating in good faith. And we leave here, and we leave here with a very simple proposal, a method of understanding that is our final and best offer.